Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yiraahdo, dagaalka ka socona galbeedka gobolka City ee Canfarta, waxyaabihii ugu dambeeyay aan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii Eeba yiraahdo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa markaas saddex qodob aan soo qaadanay: ninkii ahaa Cusmaan Cumar Dool ee lagu xiray Hargeysa iyo weliba kacdoonkii ka dhashay. Kacdoon dadweyne oo xoogan baa ka dhashay oo shalay aad ogeydeen, maanta baraha bulshada si weyn ayuu uga socdaa. Haddaba arrintaasna meeshii ugu dambeysay baan isla dul istaagi doonaa. 37 sano kadib imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la keenay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ardayda dugsiyada ay ku galayaan. Haddaba barnaamijkan qodobadaas kusoo qaadan doona haddii Eeba yiraahdo, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee Canfarta, maalmahan waxaad ogeydeen in ay ilaa hadda diyaargarow inay ku jiraan. Haddaba diyaargarowgaasi Canfarta ay ku jiraan, saan la wada soconno, Canfarta haddaan dib idin celiyo, inta badan dee dhulkan hadda ay timid ay joogto waa dhul xadgudub iyo ay ku timid mataqaanaa si khasab ah oo federaalka ay ka helayeen u khasbayey. Waxayna ku suurta gashay mar kasta oo Canfarta ay taag roon yihiin iyagu oo ay goob ay qabsadaan, waxay sameeyaan inay federaalka u dacwoodaan oo dhahaan weerar baa nagu soo qaaday, waana la dhameeyey. Kadibna lakala dhex galo, ciidamada kala dhex dhigo oo la yidhaha Soomaalida halkaas kama dhaqaaqi kartaan. Waa waxa u sababay marka in dhulka intaa la eg Canfar inay gacanta ku dhigtay ahayd. Laakiin maanta ciidanka dowladdaanka Soomaalidu istaraatiijiyad adag bay mataqaana dejisteen. Istaraatiijiyadaasi ma doonayo in la wadaago, waayo wax kastaba baraha bulshada lama keeno. Laakiin istaraatiijiyad adag oo aysan ka gudbi karin Canfar baa mataqaana la dejiyey, waana sababta keentay Canfar ilaa hadda inay kusoo aadi laadahay. Canfar waxay qirtay dagaalkan inay ku jabtay, meydkoodii baa meel kasta la dhigay, la shololay, dhaawacoodii warkiisa daa, maxaabiista laga hayay war waaki ma leh. Had maxay bilaabeen marka? Waxay bilaabeen hay'adaha xuquuqul insaanka kuwooda ugu jiray iyo meelaha intay ordaan inay dhahaan mataqaanaa waana la xasuuqay, waana la dhameeyey, intay meyd soo sawiraan inay u geeyaan oo ay dhahaan dhibaatada naloo geystay fiiriya. Taasi hadda bilaabeen oo hay'adaha xuquuqul insaanka hadda ay soo daawacayaan warbixino dhan ka raran inay keenayaan. Laakiin innaga laftaana dad badan baa noogu jiro, riboodyo badan baa diyaarsan oo loo gudbin doonaa. Marka ha dhamaystaan u kaadiya kuwooda. Marka Canfar jab baa mataqaanaa gaaray, naasabeel baa gaaray, xaalku halkaas mataqaanaa maraya. Fadlan ma dacwoon karaan oo maanta mataqaanaa ma dhihi karaan waa la jabiyey, oo haddii ay dhahaan waa la jabiyey, waxaa la meeshiina jooga. Iyaga meeshiina joogaan ma rabaan dhulkii shalay laga qabsay dib ugu noqdaan bay rabaan. Markay dhulkaa ku noqdaan yay u suurtageli. Soomaalida maxay rabaan? Dhulka maqan sida Candhuufta, Cadayto iyo Garbaciisa in la soo celiyo. Kuwa hadda la joogo iska daa, kuwa kale ee maqan in la soo celiyo ayaa la doonaya. Dad yar oo waxaa jira caloosha u shaqaystayaal ah oo Canfarta u shaqaynayay, kuwa iyagaana in lasoo afjarayo iyo u badanta laftooda. Waxa la qabto wax kansar ku dhaco mataqaana la habaaro, habaar u dhinto, iyo waxaa iskugu darsadeen wax mataqaanaaye iskaga cararo. Halkaasi xaalkooduna iyaguna ayay marayaan. Bal waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa iyo xaaladda sida ay tahay. Weliba Hargeysa keliya ma ahan, Somaliland guud ahaan, ma Burco, ma Hargeysa, ma waxoo dhan Awdalba xaaladdu way kacsan tahay. Waxaad ogeydeen maalin dhoweyd in nin la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool oo inta badan reer Somaliland ah, aadna u dhaliili jiray Muuse Biixi iyo xukunkiisa, gacansaar wanaagsanna la leh xisbiga Wadani, in mataqaanaa uu yiri waxaan aadayaa Hargeysa. Ninkaasi weliba gabar isaga u dhalay oo hadda la doonayay oo la rabay in la aroosiyo yaa la rabay inuu bixiyo. Sababtaasaa ku keentay marka Hargeysa uu kusoo noqdo. Bixitankiisii wuu sheegay oo in lasoo weerari doono, la xiri doono, laakiin wuxuu yiri ma weynayo 400 oo wiil oo beesha Garxajis ah oo ay dhimato, ma weynayo. Waad arkayseen shalay suldaanka guud in mataqaanaa xitaa dhagax uu watay suldaankiisi miya, wixoo dhanba wax u kala haray ma laheen. Ma muxuu ahaa Axmed, muxuu ahaa ninkaa magaciisa, muxuu ahaa Cabdikariin, muxuu ahaa Mooga, waxoo dhanba lama kala harin. Shalay waxaa dhacday musiiba. Markaas xalay ilaa shalay waxaa kii lasoo qoray wakiil lama taqaana Garxajis power meel kastaba.
Calaa kulli xaal, ninkii isaga ahaa wacdaru mataqaanaa dhigay Muuse Biixi shalay wuxuu isiriba madaxtooyada laguu soo gelaya, rasaas nool nool baa dadka lala dhacay, waa xitaa rabarkii mataqaanaa way waayeen, sunta ka ilmaysa dadka ma lahan, biyo dadka lagu shubo ma lahan. Waxay noqotay rasaas nool nool in dadka lagu toogto ee shalayay noqotay, faraha la isa saaray. Marka halkaa markii xaal ay marayso, marka waxaa la bilaabay kacdoon kale oo ku saabsan ninkan dadki uu cayn jiray ama uu xeyn jiray inay soo kacaan. Nin waxaa jiray baraha bulshada ku jiro oo culimmada Soomaaliyeed caayo, oo caayo xisbiga Wadani, oo beelaha Somaliland mataqaana cid uu daayayba aan jirin. Ibraahim Caydiid baa la yihahdaa. Somaliland way soo dhaweysay, askar staffay siisay, gaariga loo buuxiyey, lacag $50,000 baa mataqaana kaasha loo dhiibay oo la siiyey, xafladaha loo qabtay. Ibraahim Caydiid wuxuu ku baashaalayaa Hargeysa madaxtooyada, meel kastuu maraya. Maanta waa hadlay, wuxuu sheegay ninkan isaga inuu asaga caayay oo uu hooyadii caayay oo cid uu daay uusan lahayn. Ibraahim Caydiid habeen iyo maalin wuxuu caayaa beesha Garxajis, nin kastana wuu ogyahay. Ibraahim Caydiid habeen iyo maalin culimmadu caayaa. Maanta u dambeysay wareysiga uu bixinayay uu culimada ku caynayay, cid uu daaya ma laha. Saasoo ay tahay waa landheere, gaarigaas staafkaasu haystaa, cid la hadli karta ma lahan, wuxuu doonuu samaynayaa, maca salaam. Laakiin ciddi kale meelahan kale ah iyaga waxaa weeye afka juuqda gabay, madaxa laga istaagay. Halkaasay Somaliland mataqaana ay maraysay. Markii arrintii ay dhacday oo suldaankii guud xitaa mataqaanaa shalay uu baasha ka qayb qaatay, waxaa lasoo baktay afuufay Faysal Cali Waraabe. Waa soo istaagay maanta, wuxuu taagan yahayba ninkan Cusmaan Cumar Dool anigu i caayeyba, aniga maxkamad la fuulayo, anigu i caayey, anigu kan igu sameeyey, barnaamij meeshoon dhammaanaynin asna mataqaanaa ayuu la kacay. Waayo waxaad ogtihiin ninkan Faysal in uu yahay afhayeenka Muuse Biixi. Nin kasta mataqaana waa ogaa, markastaba fadlan ku shubadaas mataqaana ayuu ku jiray weligiiba. Nin wadani eh ma ahan, nin mataqaanaa inuu tartamo doonayo ma ahan, xisbigaas iska samaystay oo gacan ku samayska ah, meeshuu doonuu la maraa, wuxuu doonuu kaga qarabtaa, ciddiisa mataqaana waa ku bahdilay. Waka odayga halkaasu ka dhacay. Bal intaasaan kaga dhammaana marka Somaliland iyo xaaladeeda guud. Bal aan tagna dhankaas iyo koonfur iyo weliba waqooyi baan joognaaye, aan tagna Laascaanood iyo waxa idan ka jira. 37 sano kadib maanta waxaa la sheegay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya in diyaarad lagu geeyey, ardaydan ay geli doonaan. Gooniga, bal soo dhowo, arrintaas iga waran.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnayd magaalada Muqdisho, waxaana hadda la qaadaya oo ka socda qayb ka midana laga qaaday ardayda imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad. Haddana waxaa laga qaadi doonaa dhanka iyo Laascaanood. Warqadihii ee dowladda imtixaan ku qaadaysana halkaa ayaa laga dejiyey. Saddexdii sano lasoo, labadii sano lasoo dhaafay Puntland kamaysa qayb gelin imtixaanaadka shahaadiga dowladda, maadaama dowladdii Puntland isku dhacsanayeen. Hadda laakiin waxaa si toos uga qaada looga qaadaya SSC Khaatumo, waxaana wax ka qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddi oo markaas u xisaabtay wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo. Halka marka waxaa ka dareemi kartaa in SSC la aqoonsaday oo maamul madax banaan ay noqdeen. Waxyaabo kale ayaa jiro, safarada ayaa lagu daray oo dibadaha ah, waxaa lagu daray kulamada gudaha, shirka wadatashiga amniga lagu daray, waxyaabo badan SSC Khaatumo hadda ka qayb qaadanaysaa. Marka dowladdu waxay sheegtay hal shuruud ayaa hortaagan in lagu dhawaaqo keliya aqoonsigooda, waana in laba gobol oo nadiif ah ay keensadaan.
inay helaan
Sababta gobolka Soolna waa lagu haystaa, waxaa ku haysto nimankan Somaliland. Gobolka kale ee Sanaagna Somaliland iyo waxaa ku haysto iyo nimankan ayagana maxaa la yidhahdaa Puntland. Dhan kale ayagana Cayn, gobolka Cayn waa gobolkii goboladii hore dib laga sameeyey, waa goboladii hore maaha. Marka waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan laga rabaa. Almuhim laba gobol oo degmooyinkooda 90 gaaray oo adiga degmooyin badan laga rabo ayaa la rabaa inaad keensataan. Marka hadda waxaa waaye SSC Khaatumo waxyaaba badan u socdo oo step step ah. Mar dhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa madax banaanadooda oo rasmiga. Cabdiqaadir Firdhiye markuu tagay Muqdishada dhahay Firdhiye muxuu ka doonayaa dowladdu wax ma samayn doonto, laakiin de hadda u jeedaa sanad soo socda xataa ciyaaraha way ka qayb gali doonaa SSC Khaatumo. Marka waxaa leeyahay SSC Khaatumo waddo fiican qaaday, inta soo hartana waa dhamaystiri doonaan dhawaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Wixii xoog insha Allah kasoo korora arrimahan hadda aan ka hadlaynayna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.